Wareen waxaynu haysanaa waddadii uu maray Caddagude ee Helunaar maxay. Waxaynu haysanaa waddadii maxay goodka good la ydhahdaa maray ee hableedna ku caayay. Waxaynu haysanaa waddadii lagu jidaystay in madaxweynaha qaranka la caayo. Waxaynu haysanaa waddadii cadowga Somaliland loogu baaqayay, lalahaa kusoo dhufta, kusoo dhufta, maantii lugta ka jaban yahay Muuse, maantuu jaban yahay, ku dhufta, ku dhufta, garanaysa ay lahaayeen Garxajis. Tii baynu maanta haysanaa. Maba habaabaynaba wadana nagama lumino. Macallimiin fiifiican baynu haysanaa. Arday damiina ha noqonina, Subeer Awalow, arday damiina ha noqonina. Ee wixii laydin baray 7 sanaa wax laydin barayay, wixii laydin baray la soo baxa. Subeer Awalow, wixii laydin baray la soo baxa. Haye, masaaqidiin baa tihiin. Sida wax loo xumeeyo 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo mucaarado 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo xumeeyo baraw. Maanta dee arday baad ahay, 7daas sano waa daawanaysay. Wixii lagu baray la soo baxday, wixii lagu baray la soo bax. Tus inaanad jilicsanayn. Waryaa, ma shay anigu raggayga waxaan u sheegayaa, haddaad Shayma Awal tihiin, Shayma Awal baa laydiin bixiyo. Magacii raganimada iyo reernimada iyo ehelnimada midna lama dhowrine. Haddaydin maanta noqonaysaana, maanta haddaba magacii idin qabanaya. Haddaad diidaysaana, maantaad diidi kartaan, sababtoo ah shay tole qarankayna gumeeyey. Eeg hadda qarankaa lagu lahaa ilaali qaranka, ha taabanina, Muuse qaranka fadhiya. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba. Adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn. In yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan ku yiri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro, haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay. Ninka Garxajis Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maanta la baranaya. Haddaba adeer, anigu duuni qaata meey, caada qaatana meey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Biixi qabyaalad baan ku raacay, qalad iyo saxba. Maantana si cad waxaan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda tan lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhimanaya laga.
Haddaba arrinkani waxa uu imaanayaa markii madaxweynaha uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaynu ognahay, doorashada Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay. Kadib beelihii kala duwanaa ee halkaasi deganaa, gaar ahaan weliba ninkan aad daawateen oo ah nin askari ah, weliba buurihii hadda ka hor ay ka dagaalamayeen beelihii kala duwanaa ay xilligii Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaaladaas aada hordhaca ku daawateen waxa ay imaanaysaa ama waxa ay imaanay. Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aynu kaga soo laabanno muuqaaladaas aad hordhaca ku daawateen, waxa ay imaanayaan xilli doorashada Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Kadib waxaa dhacday daawadayaal in beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi isagana uu caqbalay doorashadii laga guuleystay, meediyahana uu ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Kadib beelihii uu kasoo jeeday waxa ay leeyihiin kuma qanacsanin doorashooyinkaasi, namana xukumayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay? Lama yaqaano sababta ay u careysan yihiin, inagu og in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacday Somaliland, shacbiyadda reer Somalilandna ay isbeddel doonayeen. Sidaynu ognahay, isbeddelku waxa uu ahaa isbeddel doonid ayuu ahaa.
Waa shacabka kala duwanaana waxaad ogtihiin dee ololihii intii lagu guda jiray in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay aada iyo aada u wateen, iyagoonan kala qaadayn Somaliland oo dhan, reer reer, beelbeel loo kala fiirinayn ayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u codeeyeen. Ku dhowaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 50, 80,000 oo cod ayaa lagaga guuleystay. Bal ka waran dad yar oo farakutiris ah ayaa waxa ay rabaan in xilligan ay aas-aasaan jabhado kasoo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Waa khalad aada iyo aada u weyn, waxayna sumcad xumo u tahay beeshuu kasoo jeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beesha ay walaalaha yihiin iyo inta kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro. Sumcad xumo ayay u tahay, sababtoo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro Cabdulaahi Ciro weli kuma uusan wareegin xilka. Keliya wax saacado, 48 saacadood ka yar ayuu ku magacaaban yahay in madaxweynaha dooran uu yahay. Laakiin in isla xilligaasi, isla degdegaasi aada bilowdid inaad kasoo horjeesato madaxweynihii cusbaa, isbeddelka ee laga raadinayay, shacbiyaddii ugu badnayd abid kaga guuleystay Muuse Biixi Cabdi, in aad kasoo horjeesato waa khalad iyo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale daawadayaal, taageerayaasha xisbiga Kulmiye qaar ka mid a ayaa waxa ay leeyihiin inagu hadda ayay noo dhammaatay, waaynu ka cararaynaa ayay leeyihiin Somaliland, waxaynu aadaynaa dalka dibaddiisa, meelahaas ayaa waqtigeena kusoo qaadanaynaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uusan ku mashquulsaneyn waxyaabihii dee xilligii dowladdii Muuse Biixi Cabdi wixii ay qabanaysay wax ka duwan inuu qabto ayaa laga yaabaa. Qasab ma aha in ay adigu ku saameyso. Waxaana xataa la filanayaa in nidaamkii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku shaqeynayay in uusan ku shaqeyni doonin oo nidaam ka duwan oo dimuqraadiyeysan uu ku shaqeyni doono. Fanaaniinta reer Hargeysa, dadyooga kala duwanaa ee inta badan la xirxiri jiray laguna xirxiri jiray, sideed ku aadeen Xamar oo aad shoowiye ugu soo qabateen? Waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo kale in Cabdiraxmaan Ciro uusan la imaan. Waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa dadyo fara badan oo dee aynu ognahay in si xaq ahayn aan lagu xiray in uu dib usoo sii daayo ayaa laga yaabaa. Marka waa khalad iyo aada iyo aada u weyn in madaxweynaha dooran in weli xilka la wareegin in beelbeel inta loo kala baxo, hanjabaad kala duwan lasoo meediyaha lasoo mariyo. Waxa ayna sharaf dhac weyn u tahay Somaliland oo aynu ognahay in caalamka oo idil uu isha ku hayo, sidoo kalena uu la cajabay qaabka ay doorashooyinka u qabsadeen, ay la cajabeen sida dimuqraadiyeysan quruxda badan ay shacabku u codeeyeen. Haddaba ma waxaad ka fikiraysaa adiga reer ayaad ka fikiraysaa, ma beel baad ka fikiraysaa, mise waxaad ka fikiraysaa aayaha Somaliland oo idil? Oo weliba hadda xataa wararka qaar oo soo baxay ay sheegayeen in Maraykanku uu ictiraaf siini doono oo uu aqoonsan doono dal buuxo oo dheelitiran oo dadkiisii iyo dhammaan isku dheelitiran. Marka daawadayaal, dadkaas oo kale in laga digtoonaado ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Sidoo kalena dhammaan shacbweynaha reer Somaliland iyo madaxdooda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo reynreyn iyo sidoo kale in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee haatan xilka la wareegi doono. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.